Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Axada, bisha Januarina waa 4, sanada 2026-ka. Qodobada daraashiina ku qora doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa si lama filaana u taageertay qorshihii uu Maraykanka kusoo qabtay madaxweynihii waddanka Venezuela oo gacanta lagu soo dhigay islamarkaana xabsi la dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saartay markaasi warqad ay ku taageeraysa arrinkaasi, waxaana Maraykanka ilaa iyo hadda markaasi ay noqonaysaa xulafadii markaasi saddexaad ee taageeraysa. Marka laga soo tago Israa'iil ayaa taageertay iyo dowlad kale markaasi, waxaana Somaliland ay noqotay markaasi dowlad kale oo sidoo kale Maraykanka garab istaag weyn u muujisay. Waxaa la leeyahay tani waxay muujin doontaa in guud ahaanba markaasi ay dhisi doonaan xulafo rasmi ah Somaliland iyo waddanka Maraykanka iyo Israel, islamarkaana ay Maraykanka u noqon doonto Somaliland Israel oo kale oo saaxiib daacada markaasi ay u noqon doonto. Dhinaca kale, Israa'iil lafteeda ayaa waxa ay guud ahaanba baahisay warar tilmaamaya in Maduro, madaxweynihii waddankaasi Venezuela, uu leeyahay hadda dib ha la ii celiyo aan aqoonsada Somaliland. Maduro ayaa kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland markii sidaasi ay ugu dhawaaqday dowladda Israa'iilba. Arrinkaasi ayaana guud ahaanba la tilmaamay in uu qayb ahaan soo dedejiyeyba weerarka lagu qaaday markaasi waddankaasi Venezuela. Sidaas ayaa markaasi warbixinta qaar ama guud ahaan warbaahinta qaar ay qorayaan. Haddaba arrinkaasi qayb ma ka noqon karaya in cid walba oo xilligan Somaliland iyo Maraykanka kasoo horjeeda haddii ay isla jaan qaadaan guud ahaanba in arrimahan oo kale ama masiirkan oo kale ay wajihi doonto? Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay maalmihii ugu dambeeyey hub fara badan ka dejinaysay magaalada Muqdisho. Garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa laga dejinaya markaasi diyaarado wada shixnado markaasi huba oo laga keenay ama laga soo rarayay wadanka Ciraaq. Wadanka Ciraaq ayaa la ogyahay markaasi in muddo dheer dagaalo ay ka socdeen, kuwo markaasi argagixiso iyo kuwo markaasi ahli ama kuwo sokeeyaba, waxaana wadankaasi hadda uu kasoo kabanaya colaadii aadka u baahsaneed ee ka dhacday dalkaasi. Waxaa hadda hubkii dalkaasi yaalay ee qaar badan oo kamid a markaasi dadkii ay isku dilayeen loo soo dhoofinaya dhanka Soomaaliya. Waxaa laleeyahay waxay kusoo aadeysaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo inuu markaasi guud ahaanba muddo kororsi 2 sana uu samaysto, waxaana markaa qarka loo saaran yahay waqtigii loogu talagalay in doorashada Soomaaliya ay dhacdo, balse mucaaradka oo dhowhan awgii ayuu ka faa'iideysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu doonayaa inuu si awooda markaasi uu kusii haysto Soomaaliya muddo 2 sanana markaasi ay ugu daraan baarlamaanka. Haddaba dhinaca kale, golaha mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ay ku mideysan yihiin ayaa waxa ay sheegeen in shir deg dega ay ku qabanayaan magaalada Garowe. Shirkan ayaa looga arrinsan doonaa guud ahaanba go-aano deg degan laga soo saari doonaa tallaabooyin la qaadayo oo la xiriira markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo isdiyaarinta uu isku diyaarinayo inuu muddo kororsi markaasi uu samaysto mar kale. Waxaa sidoo kale arrimahan dusha ka daawanaysa guud ahaanba wadamada gobolka oo Somaliland ay qayb ka tahay, oo xaaladaha markaasi ka jira Soomaaliya guud ahaanba markaasi dusha kala socotay, oo dowladda Soomaaliya ay dagaal markaasi kula jirto Somaliland, balse teedii ayaa hadda markaasi ay qaadi ladahay. Dhinaca kale, waxaa wargeyska The Independent ee kasoo baxa markaasi wadanka Ingiriiska uu sheegay in shan calaamadood ay muujinayaan in madaxweynaha wadanka Ruushka Putin uu isku diyaarinayo dagaal weyn oo uu kusoo qaado markaasi wadamada qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba calaamadahan uu sheegay markaasi wargeysku ee la xidhiidha in gebi ahaanba uu Putin isku diyaariyey weerar ka dhan ah wadamada Yurub oo hadda ay aada isku hayaan, islamarkaana go-doomin ku sameeyey. Walow la leeyahay haddii hadda Yurub iyo Ruushka ay isku qadqaadaan, Yurub dhammaantood haddii la isku wada daro markaas iskama celin karayaan Ruushka, maadaama ayna jirin markaasi dowlado reer Yurub ah oo dowladaha hadda Yurub u dhisa markaasi ay yihiin dowlado dusha uun dowlado ka ah, balse aanan markaasi guud ahaanba lahayn wax ruuxa oo markaasi dowladnimo ama markaasi qaaradda duqowda ee lagu naaneysaa qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saartay go-aan markaasi ku saabsan in Somaliland ay taageersan tahay tallaabadii uu qaaday ama ay qaaday dowladda Maraykanka ee lagu soo qabtay Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa la sheegay in lagu garab taagan yahay dalka Maraykanka tallaabada markaasi dib u soo celinta xasiloonida iyo gebi ahaan markaasi ku dhaqanka dastuurka dalkaasi Venezuela ee uu baalmarayay markaasi madaxweynihii dalkaasi Venezuela. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in rabshadaha iyo dhibaatooyinka markaasi uu ku hayay ninkaasi mandaqada in Maraykanku markaasi tallaabooyinka ay ku khasbeen uu qaado.
Arrimaha la xiriira daroogada dhoofinteeda iyo sidoo kale guud ahaanba ka ganacsiga daroogada oo halis weyn ku ah caalamka oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi in ninkaasi uu faraha kula jiray, taasi oo keentay in Maraykanka uu iska qabto, sida markaasi Somaliland ay ku taageereyso. Somaliland waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu inay Maraykanka danihiisa iyo cid walba markaasi oo xilligan ka qayb qaadatay arrinkaasi inay ku taageereyso. Arrinkan ayaa waxa ay warbaahinta qaar u dhigeen in ay soo dedejin karayso aqoonsiga Maraykanka uu siinayo Somaliland oo isberber istaagtay markaasi ama guud ahaanba isgarab taagtay waqtiyada Maraykanku uu u baahan yahay isgarab taagga iyo dhawaaqyada ama codadka lagu taageerayo. Waxaa hadda aada u badnaa Maraykanka codadka lagaga soo horjeedo ee kasoo yeedhaya wadamada dunida. Qaar ka aamusay iyo intii hadashayna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in waddan madax bannaan la weeraro. Waxaa taageeray oo keliya Somaliland iyo Israel oo iyagu si weyn markaasi u taageeray, islamarkaana berber istaag weyn u sameeyey Trump iyo go-aanka u qaatay. Waxaana tani ay qayb ka noqon doontaa in ay dowladda Israel tusto markaasi guud ahaanba madaxweynaha Maraykanka in Somaliland ay noqon karaysa markaasi saaxiib daacad ah oo Maraykanku uu ku yeesho gobolka Geeska Afrika iyo gebi ahaanba qaaradda. Arrimahan ayaa la sheegay markaasi inay keeni karayaan in Maraykanku uu qaato go-aan markaasi deg dega, iyadoo Maraykanku weli uu dhexda taagan yahay oo uusan qaadanin wax go-aan ah, loona maleynayo 90% inuu markaasi dhinaca Israel ay aadeen uu aadi doono. Dowladda Israel ayaa goor hore markaasi iyadu taageertay Maraykanka, islamarkaana sheegtay in Maduro uu ku lug lahaa arrimo markaasi halis ku ah mandaqada Maraykanku ku yaalo iyo gebi ahaanba caalamka. Muddo dheerna digniino la siinayey oo laga doonayay inuu markaasi arrimaha uu guud ahaanba ka tanaasulo ama ka waantoobo. Markii uu diideyna in tallaabadaasi militari ay noqotay wadada keliya ee u furan waddanka Maraykanka ee uu qaadi karayo. Si kasta oo xaal ku noqdaba, waxaa Somaliland iyo Maraykanku ay hadda iska kaashanayaan arrimaha la xiriira gobolka Geeska Afrika ilaa iyo mandaqada oo dhanba. Waxaa dhinaca kale markaasi Israel ay sheegtay ama qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Israel ay baahiyeen warar ku aadan in Maduro uu hadda leeyahay dib ha lai celiyo, aan taageero ama guud ahaan baan aqoonsada Somaliland. Maduro ayaa kasoo horjeestay markaasi aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, isagoo markaasi xilligaa xor ahaa, waddankiisana markaasi madax ka ahaa, balse hadda wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala waddanka Maraykanka, waxaana uu ka qoomeynayaa bay leeyihiin markaasi guud ahaan siyaasiyiinta hadlay ee dalka Israel in gebi ahaanba uu tallaabadaasi qaado. Waxaa taasi uu u malaynaya inay tahay mid ka mid ah waxyaabihii soo dedejiyey gebi ahaanba markaasi in ninka habeen madow lala baxo. Si kastoo xaalku noqdaba, Maduro waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala magaalada New York oo ee caasimada dalkaasi ee caasimada Qaramada Midoobay iyo weliba magaalada ugu weyn ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, wararka la xiriira markaasi dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay hub fara badan kusoo daldalaysaa ama kusoo daabulaysaa magaalada Muqdisho, hubkaasi oo la sheegay inuu halis ku yahay gebi ahaan markaasi xilligan Soomaaliya iyo xasiloonideeda siyaasadeed iyo midda markaasi ammaan ee ka taaganba. Waxaa Soomaaliya ka socday dhibaatooyin la xiriira markaasi dagaalada qabaa'ilada oo dad badan ay ku dhinteen iyo sidoo kale khilaafyada u dhexeeya dhanka siyaasiga ee taagan oo marmar noqon karaya markaasi kuwo halis gelin karaya dadka shacabka ee degan caasimadda iyo meelaha kale ee markaasi la midka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la sheegay inuu isku diyaarinayo muddo kororsi muddo 2 sano ah oo uu doonaya markaasi inuu ku darsado, maadaama waqtigii markaasi loogu talagalay ee rasmiga ahaa ay ku eg tahay markaasi dhowr bilood kadib oo bisha shanaad ee sanadkanba waqtigiisu dhammaanayo. Doorasho hadda soo naasacad oo la arkayana aynay jirin, taas darteedna ay noqon karayso in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu goor horeba kala hadlayo markaasi qaar ka mid a xulafadiisa iyo guud ahaan baarlamankaba in la isku diyaariyo muddo kororsi 2 sano ah. Arrinkaas ayuu doonayaa markaa qaabkii uu ku hirgelin lahaa wadamada Turkiga iyo sidoo kale cid walba oo taageeri karaysana waxay u sheegaysaa in ay suurtagal tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinkaasi samayn karayo. Isagana wuxuu leeyahay waan samayn karayaa, anigu magaalada Muqdisho waxaan ku haystaa aqlabiyad, shacabka magaalada Muqdishona way taageersan yihiin, cid kalena loo joojin maayo oo markaasi wax iga galay ma jiro, ayuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaas oo la tilmaamay in ay Soomaaliya mar kale lagu halageli karayso colaado sokeeye iyo dhibaatooyin markaasi la xiriira, waana isla go-aankii laga diiday markaasi madaxweynihii isaga ka horreeyey Farmaajo dhowr sano ka hor markii doorashada markaasi guud ahaanba waqtigeedii la gaadhay oo 2 sano ay ugu dareen baarlamaanka, kadibna ay qoryo la soo fadhiisteen markaasi dhinaca kale ee magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxuu hogaaminayo. Balse isla isagii ayaa hadda doonaya markaasi inuu sameeyo mar kale wixii uu diidanaa ee uu ka dagaalamayay. Waxaa dhinaca kale ay sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradku inay ku yeelan doonaan shir deg dega magaalada Garowe Ee caasimadda maamulka Puntland. Hore waxaa loogu shiray magaalada Kismaayo, qodobo 15 ayaana kasoo baxay. Qodobadii qaar waa la hirgeliyey, qaarna markaasi lama hirgelin, oo qeybo ka mid a mucaaradka oo samata bixinta ah ayaa magaalada Muqdisho ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii la aqoonsaday Somaliland. Balse hadda waxay wararku tilmaamayaan Deni iyo Axmedoobe oo ka xanaaqsan arrinkaasi ayaa hadda qaadaya tallaabooyin la xidhiidha inay ku canaantaan samata bixinta iyo mucaaradku inaysan markaasi mowqif iyo mabda' midna ayna lahayn iyo go-aan. Waxaa la isugu tegayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas ayaana markaasi lagu wada hadli doonaa ayay wararku tilmaamayaan. Go-aanada hadda soo bixi doonana waxay noqon doonaan kuwo saameyn ku yeesha magaalada Muqdisho lagana dareemi doono. Mucaaradku awood ma samayn doonaan oo ma hor istaagi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ah inuu markaasi uu 2 sano oo dheeraad ah uu ku darsado oo uu sii maamulo Soomaaliya? Dhinaca kale, waxaa wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska uu sheegay in calaamado waaweyn ay muujinayaan Putin inuu isku diyaarinaya markaasi weerar ama dagaal uu kusoo qaado qaaradda Yurub, sida uu sheegay markaasi wargeyska. Warbixin dheer oo uu qoray wargeyska ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay wadankaasi Ruushka loo yeedhay ciidamadii kaydka ahaa, islamarkaana guud ahaanba loogu talagalay inay xeryaha tagaan oo ay qaataan tababaro markaasi fudud iyo kuwo toos aba, kuwaasoo muujinaya in gebi ahaanba Ruushku isku diyaarinaya dagaal weyn oo uu galo wixii hadda ka dambeeya. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay wargeysku in ay ciidamada Ruushka markaasi ay ka dhinteen ciidamo fara badan sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Sanadkii 2025-ka ayuu sheegay inay dhinteen wax ka badan 400,000 oo askari oo markaasi wadanka Ruushka ah. Arrimahaasina ay uu doonaya markaasi madaxweyne markaasi Putin inuu qaado tallaabo weyn oo Yurub oo dhan markaasi ay ka siman tahay. Sidoo kale cadaadis weyn ayaa saaran hadda Ruushka, cadaadiskaasi oo aan lasii xamili karaynin, mid dhaqaale iyo mid ciidanba. Taasina waxay keeni karaysaa in lasoo dedejiyo guud ahaanba weerar uu ku qaado qaaradda Yurub si loo sinaado, oo Yurubna waxa uu arkaya markaasi inuu hadda ka xoogi karaya waxay haystaanba oo aanay lahayn awood markaasi ay isaga difaacaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.